Cidana ma laga warhaya, bila bila malafaya, cidana ma laga warhaya, bila bila. Geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan, geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taagan. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Dadkan ana waxay arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fan. Ma kaftameen guys, soo dhawaada please. Channelka daa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa joognaa xafladii meesha ka dhici lahayd. Le xafladii aan joognaa, insha Allah waxyar kadib bilaabanay xafladda. Haye. Bro, we ain't joking, bro.
This, bro.
Ma anina waxaa sameynaa kanaan siibaa marka.
Haye.
This is crazy, guys. Come on.
Yeah.
Caawa shidanahay, caawa shidanahay, caawa shidanahay. Meeshaan buuqa ku furanaya.
Xafladda wax waliba muuqaalkana ku daawanaysa mar inaa sii hordhac ma fahanteen. Waxaa is aragnay Amiiro Qoroe tobanaan only. Caawa waraysi, caawa waraysi, caawa. Haye. Caawa Cumeer xildhibaan aa lii bixiyey, xildhibaan keliya Maleeshiya jooga anaga.
Xiran yahay.
Haye.
War anina imaaday mis dadka weli imaanay.
Amiir waa xafladda ugu horeysay ayuu imaan. Taygan turaama xirta moogtahay, turaam taagiisa qaali waay, shan yar uu leeyahay xataa mujaddado. Kala kacsata ogtahay. Marka xafladdaa shidanaynaa, waa baashaalaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aroosadii aroosyaalka maba imaanin weliba. Aroos ma jooga aroosada
Ora war aroos maa guys, xaflad 500,000 waa, bismillah.
Kala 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 baby, kanaga buri kali ii imaam, kaftankaagan jecle ikolkooli kashana isa kadikana iga dhaafe, come on kiss me, ani ila kifaax. Kadikana iga dhaafe, come on kiss me, ani ila kifaax. Samabadiyo beerkan saldhigkaaga dhigaya, sida yasha dhiigan samaan kuugu diraya, sida yasha dhiigan samaan kuugu diraya.
Aragsan naxsan goobe gacanta aniga u dhiibay, agagaarka waan bakaradsho, astaanteedu waa mid gaariya. Aragsan naxsan goobe gacanta aniga u dhiibay, igu wac ii imaw ku dheh, inta ka xunnaa iska ooya dheh. Igu wac ii imaw ku dheh, inta ka xunnaa iska ooya dheh.
U qafiifay kulankaaga, kana maarmi kari waayey, ku dulooyay sawirkaaga, kidin waayay ilmadayda, ku xashanaa la ciishoobay. Helo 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 dhaha wuu ihooje, hadda telefoon dira wuu ihooje, kaanu heesay.
Ruux daymaada aragiyo diraha maankay oo daloolka sankiyo damirka xiskaay, timahaa sida dhaafay, suniyaha bilamoodo, sanqaroorka la dhiibshay, suuradaadiyo muuqa sawirkaaga wanaagsan horkaanisha saaray, Allahii ku sameeyey ayaa sujuuday.
Yiri ma jiro caasha oo jaahilnima sheegtay, ibsaya jacayl mooday on garan jilfada haysa, uuna sheegay jeelfaafka आंखों में मोहब्बत धड़कन में रवानी, बस यही है महाराजा की कहानी। يا الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا، احنا منصور يا بابا.
Penzi letu basi kelika bala mbele pia unipige mabusu niwachome kweli kweli wene viherehere pia wakumesuwa ani makuiloba amani ehede onka iga goyse weyli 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 ani makuiloba amani ehede onka iga goyse weyli weyli.
अब तेरे सिवा कोई ना है इश्क के Maxaa hodan weydashay unagaagan jecle ikolkooli gashana isa kadikana iga dhaafe, come on kiss me, aniga kadikana iga dhaafe, come on kiss me, aniga ifa qofadiyo beerka saldhigkaaga dhigaya sida yasha dhiiga samaan kuugu diraya, sida yasha dhiiga samaan kuugu diraya.
Aragsan naxsan goobe, gacanta aniga u dhiibay, agagaarka waan bakarajo, astaanteedu waa mid gaariya. Aragsan naxsan goobe, gacanta aniga u dhiibay, igu wac ii imaw ku dheh, inta ka xunna iska ooya dheh, igu wac ii imaw ku dheh, inta ka xunna iska ooya.
2024-ka. Muuqaalkii ugu horreeyay ay duubtay waxa uu ka koobnaa 4 daqiiqo iyo 43 sekin, waxaana hogaaminayay Asad Xaajiyow oo ahaa hoggaanka qofkii ka dambeeyey in YouTube-ka loo furo. Isla muuqaalkaasi waxaa ku jiray Kin Cayda oo ka garab muuqday Asad, Zaki Soomaali ayaa ku jiray, Zeyn ayaa ku jiray iyo Tali Jabra. Maalintii ugu horreeyay ee loo furayey Sundus Ayaan YouTube-ka wax gabarah kama aysan muuqan, intaas wiil ayaa ku jiray. Waxaa dhacday isla maalintii labaad ee 2dii Febraayo in ay Team 27 soo dhaweyn iyo tala wadaag ay weydiisatay. Waxay soo dhigtay muuqaal ka kooban 6.05 ama 6 daqiiqo iyo 5 sekin. Waxaana muuqaalkaasi kala qayb galay Sundus Ayaanle, Coco, Amiira, Cumeyr, Cayda, Zaki Soomaali, Cimraan iyo Saalax Jeje. Waa muuqaalkii labaad YouTube-ka ay soo dhigtay. Maalintii saddexaad Sundus waxaan xasuustaa inay ku adkaatay dhegeysta ereyga subscribe. Sundus, hal mar manoo dhihi kartaa ereygaas?
Subscribe.
Maalintaas Sundus way kari weysay, waa maalintii saddexaad, 3da bisha Febraayo, in ay tiraahdo subscribe. Waxayna soo dhigtay muuqaal mahadcelina oo 2 daqiiqo iyo 43 sikin ka kooban. Waxay dadka weydiisay hal su-aal. Su-aashaasna idinkaa idiin jawaabaya caawa. Su-aashaasi waxay ahayd: YouTube-ka inaan kusoo biiro ma u qalmaa oo ma istaahilaa? Su-aashaasi jawaabteeda mahaaba mise waa maya? 8 bilood ka hor ayay su-aashan dadka weydiisay, caawa ayaa laga jawaabaya, maasha Allah. Muuqaalkii afaraad mucjisaa ka dhacday, xidigii la holin waayo, ninkii qabsaday Soomaalida idil, Asad Xaajo ayaa lagu wareystay muuqaalkaas. Su-aalihii la weydiiyey saddex ka mid ayaan soo qaadanayaa. Waxaa ku jirtay jacayl ma leedahay? Su-aalihii la weydiiyey waxaa ku jirtay, Asad Xaajiyo, jacayl ma leedahay? Sanadkee kuugu farxadda badnayd ayaa la yidhi. Asad waxa uu yidhi sanadka 2022-ka. Asad, ma noo sheegi kartaa sababta ay u dhacday in sanadka 2022-ka ay noqoto sanadka kuugu farxadda badnaa? Su-aashaasi waa 8 bilood su-aashii ay weydiisay Sundus Ayaan leh Asad Xaajiyo oo ahaa shaqsigii YouTube-ka u furay.
Laakiin markaas sabab ma jirin iyo sababta aad u faraxsaneed xilligaas ma jirin. Meeno heshiiskaas caawada imaada ah. Secret waa.
Boqoradda miyuu ku saabsanaa?
Ah, may.
Okay, secret oo boqoradda ahayn inaa yeelatid soo dhaawac ma u keenayo boqoradda?
Ma u keeni kara, laakiin wax kale secret oo xitaa iyada isla ognaa waa.
Makaa qalleeyaa?
Way socon kartaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkii afaraad ma nibirsan ee waxay soo qabatay xidigtii labaad ee ahayd gabadhii labaad ee malyan.